Dhallinyaraday, waxaan dhacaya oo dhagxumada haddaan dhowranno ubadkeenna dhaxli doonee oo dhaqsawkaca oo kadiidiya oo kadiidiya dhallinyaraday.
Maalinkii saddexaad waxaa soconaya gurmad aan loo kala harin oo dhallinyaro Soomaaliyeed iyo sidoo kale kooxda badbaadada si gaar ah gawaaridu ay ka hayaan dhulkii burbursanaa ee qaraxu ka dhacay, islamarkaana dadka ku dhow 300 ee Soomaalida ah ay ku dhaawacmeen, aanirahdii ay ku dhinteen. Hadda sidaad u jeedda waxaa soconaya raadraadin loogu jiro weli dad Soomaaliyeed oo la aaminsan yahay inay ka hooseeyaan dhismahan burbursan. Kooxda gurmadku waxa ay sheegayaan in dadaaladan ay socon doonaan tan iyo inta laga gaarayo in lasoo afjaro dhammaan lana hagaajiyo goobta qaraxu uu ka dhacay.
Laska duubin hilibkii, waxyaabaha si gaara loo aruurinayaa, waxyaabaha qofka bini'aadanka lagu garto sida madaxa oo kale ama lafdhabarta oo ishaysato oo kale, lug iyo waxaasna meel gooni aan dhigaynaa, wixii hilibaana meel gooni aan dhigaynaa. Cagafyaa jooga, waxyaabaha qaar cagafyaa qaadayo, alaabta korka imaanayso kulli. Bisha casaa joogta, wixii emergency ah oo annaga dhexdeena qof wax sareen, qof wax habeeyeen, tiimka aan dhex gelin, hadday wax ku saraan gooni u soo bax, meeshaas ima, bisha casaa joogto.
Sidoo kale qaar ka mid a dhallinyarada samaynaysa isxilqaamkan bulsho ee nadiifinaya goobtii qaraxu uu ka dhacay, dadka badan ee Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen, ayaan la hadli doonaa.
Shariif Cabdulqaadir Allah, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka howlgalo meeshii dhibaatadu ka dhacday. Alxamdulillah, waxaa Ilaahay mahadiisa in kumanaan dhalinyaro ah ay igala qayb qaataan barnaamijka nadaafadda caasimadda ama dib u soo celinta bilicdii meeshii wax ka dhaceen. Waxaan ku baraarujinayaa dhalinta ila mid ah inay sidaan oo kale nala sameeyaan, nagala qayb qaataan hagaajinta dalkeena iyo maaragtay dib u soo celinta bilicda caasimadda. Insha Allah waxaan leeyahay guulaysta, hore u wada shaqada, ha ka daalinina.
Dadka Soomaaliyeed ee la xasuuqayo inaan ka xunnahay, inaan maanta muujinaa usoo baxnay. Waxaa usoo baxnay inaan dadka meesha lagu xasuuqay la baabi'iyo, meesha lagu baabi'iyo inaan nadiifino, dadka la xasuuqay inaan u muujino inaan walaalahoodnahay, inaan ka xunnahay dhibka dhacay, inaan ka xunnahay. Sidoo kale dhalinyaro waxaa u baaqayaa inay ka dhiidhiyaan. Waxa loo soo baxa waa in dhalinyaro la baabi'iyo, waa in dhalinyaro la dabargooyo. Tan masiibo qaran waaye, waxay u baahan tahayna waa inaan anaga midoowno. Tan haddaa ku midoobi weynana weligan iyo Allahan midoobeen. Dhalinyaro waxaa u baaqayaa inay mido gacmaha isqabsadaan.
Waxaan isku soo wacnay dhalinyaradii magaalada, gaar ahaan dhalinyaradii wax baranaysa jaamacadaha, iskuullada iyo dhalinyaradii isxilqaantay ee ayaantan gurmadka degdega waday. Marka waxaan ka wadnaa meeshii dhiiggii iyo hilbihii hore hadda gacan aan ka soo helnay meel meeshaana inta laga soo bixiyey. Waxaan wadnaa hilbo go'an oo yaryar aan kasoo bixinay meelo badan. Wixii weli hilbihii gogo'naa magaalaashan way ku jiraan. Dhiiggii yaa ujeedaan, waxaa meeshaan laamiga daadsan waa dhiiggii oo laga faqaaya, dhalinyaradii ay ka faqaayaan.
Xaalka goobtan ayaa isbedelay oo dhallinyaradu sida idiin muuqata si iskooda ay u nadiifinayaan goobtii qarax uu ka dhacay ee dadka Soomaaliyeed oo faraha badan ay ku geeriyoodeen. Saaka waa berigii goobtan sidan ma ahayn, laakiin dhallinyaradan oo aad u jeeddaan hawsha iyo qaabka ay u wadaan waxa ay sameeyeen isbeddel dhaba oo goobtan ka hirgalay. Cali Aadan Muumin, Goobjoog TV, isgoyska Soobe, Muqdisho.